Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeyb kale oo ku saabsan faahfaahinta halaagii ku dhacay argagixisada SNM dagaalkii gobolka Sool. Qeybo badan ayaan ka tegey maadaama meelo badan lagu haligay. Waxyaabaha ugu badan ee aan ka tegay waxaa kamida saddex gaadi oo laga gubay. Saddexdii gaadi ayagiioo kasoo waramaya balambalkiyo hooga isqabsaday from Hargeysa to Burco to Boorama to Ceeri Gaabo. Waxaa ka waramaya wiil u waramaya gabadh ay ehelo yihiin. Bal aynu gabadhaa isla dhegaysano. Sidoo kale baabuurta la gubay oo aynu maanta ololkooda daawanaynay ilaa maanta qiiqayay, dad baa meesha ku qiiqayay. Marba uuraasaa u kacda, waxaan dhahaa wareer meesha maxaa ku qarxaya? Muuqaalka maanta markaan daawanayay marba uuro uunbaa bug saa u kacaysay. Raggii oo ku huruufoodayba haddana muuqaal laga soo duubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma umalayn Facebook ii ogolaanayo, balse waxaan isku dayayaa xoogaa inaan yar bal shucaac ku furo muuqaalkan si aad ila aragtaan meeshaa waxa ka dhacay. Ummad baa lagu rogay hadhow baan un odhan karaa, wax kale odhan kari maayo. Ummad toobadu ka lunsan tahay. Ummadihii hore marka ay fusuqoodu bato, dhibaatadoodu badato, dulmigoodu bato, sidii loo halaagi jiray unba kuwana loo halaagay baan anigu odhan karaa. Wax kaloon odhan kara ma jirto, maadaama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadiisa Ilaahay ka dhaafay in la rogo sidii ummadihii hore hal mar sida saxan bariisa saa loogu rogi jiray. Iyagu inay ishaligayaan oo halaagii uuna ka maqnaanayn, laakiin iyaga lasku sallidayo. Qoladii fusuq iyo edob darro iyo kibir iyo dulmi la timaadaba, qolo kale oo ummatul Maxamed unbaa lagu sallidaya, markaasay halaagayaan. Kuwan halaagaa unbaa marka ku dhacay. Muuqaalkaas markaa tiknikadii maanta laga gubay iyo dadkii ku dhex gubtay baan rabaa inaan idin yaro daaro xoogaa halkanan intaan yaro yareeyo muuqaalka sida caadiga ahayd. Balse marka hore gabadhan wiilkan usoo waramay ay faamilka yihiin ee Burco jooga muxuu ka sheegay halaaga meeshaasi xalay maanta isqabsaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda wiil Burco joogo oo aanu qaraabanahay, Habar Yuunisa, baan la hadlay. Wiilkaas wuxuu igu yidhi, niman yahow, isagaabay soo wacay, wuxuu igu yidhi meesha waa lagu baaba'ay baa la yidhi. Warhaa baan ku yidhi, maxaad war haysaa? Xagga iyagu iska caadi baan ku yidhi, dhimashaduna waa yartahay, dhaawaca badan baan ku yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, naa meeshan Isaaqi waxba kama hadhin baa la yidhi. Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo wuxuu yidhi ilaa Berbere iyo Boorame iyo Gabiley, wuxuu yidhi baroortaas qabsatay. Guutooyin dhan baan midhba laga hayn buu yidhi. Saraakiisha hadda inta naloo soo sheegay la xaqiijinayaa waa shan buu yidhi. Wuxuu yidhi meesha waa lagu baaba'ay, garabkii carjawdaa lagu dhigay, saddex gaadhina waa nalaga gubay buu yidhi. Saddex baa la gubay baa la yidhi, ciidanka laga gubay. Suug iyo gaari, laba gaari oo yaryar iyo suug baa la gubay. Saasuu igu yidhi, meesha waa lagu baaba'ay buu yidhi, Isaaq garabka ku dhigay buu yidhi carjawda. Xaggan adhi cadeeyo qudhiide Samakaab rag badan baa lagaga laayay, huunada niman badan baa laga laayado. Ninkaas ay sheegay buu yidhi nin sarkaala kolley ciidankaba haystay waa la dilay, ciidama rag badan oo dhalinyarana waa la laayay buu yidhi.
Okay. Meesha la gaadhsiiyey shan sarkaal iyo shantoodii guuto, huh, dabkaa leefay, dabka leefay. Haddaba waa kane, la daawo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cali alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billahi cali alcadiim. Alla lafaha bini aadanku ilaa way ololaan. Alla lafaha bini aadanku maanta markaan muuqaalka daawanay sugu xaran kusoo celiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, lafaha bini aadanku ilaa way ololaan. Maanta markaan daawanayay muuqaalkan ayaa waxaan islahaa, maxay yihiin waxa bogu marba meesha ka odhanaya? Ma rasaastiiba? Ma wax kalaa talow? Ma biraa qarxaya? Gaarigan waxbay kusoo bahalkeeyeen. Show waa lafahoodii waxa adduunka Ilaahay ku naaray. Adduunka ayaa qofkaa lagu ciqaabay haddaad maqasho waa kuwan. Adduun baa bini-aadan lagu ciqaabay haddaad maqasho waa kuwan ifka lagu naarayo. Waa la abhiyey, si kastaa loola hadlay, maxay ku dhimanayaan? Meelay leeyihiin ma joogaan.
Dhulkoodii way kasoo tageen, wax meesha ku haya la garan maayo. Maalin walbana saasay yihiin. Maalin walba nafsadeeda waxaan sheegaa orguf dambe markaan arko garaadadoo abhinaya, waxaan idhahdaa orguf dambe oo idoor haddaad aragto ku farax, silicooda ku farax. Mar alliya markaan kanoo kale arkana calooshaas kaga doomaysa, ila waa bilaadan wixii calooshaasa iga doomaysa. In laga naxa mau qalmaan marka, mau qalmaan, may ma qalmaan. Ilaahay baa haligay sooma halaagaas iyagoo ay nafsadooda badeen baa Ilaahayna ifka cadaab ugu soo saaray oo uu ku kululeeyey oo ku ololiyey. Waa kuwaa markay dhintaan oo naftu ka baxaysana halkii ay ka ashahaadan lahaayeen, saan muuqaalka hore idinku sheegay, ku ashahaadanaya: Ilaahay waad u jeedaa xuduudkaygiinaan soo ceshanaya, xuduudkii Ingiriisigu ogaabay naftayga ka baxday, yaa Ingiriis bay ku ashahaadanayaan naftu marka ay kasii baxayso. Halaag Ilaahay idin bad, halaag aanan Ilaahay badin bay iyagu isbadeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Baabuurta marka baabuurkan hadda holacu ka baxaya ee lafuhu ku shidmayaan waa gaadhigii suuga ahaa ayaanu arkaynay ee ololayay, inta badan ololayay. Imise muuqaal, meeqa angal baa laga duubay baabuurka, imisuu ololayay, isagoo ololaya gobolkuu dhacay. Laba kalena maraagaa lagu gubay. Saddexdaa baabuur sida uu hadda sheegay wiilkaas Burco jooga baan anigu horta xaqiiqa ahaan u hubaa, inay ka badan yihiinna waa la ii sheegay, laakiin wixii intii qof ee igu yidhaahda intaasoo waxbaanu aragnay un baan anugu jeclahay inaan sheego, afkaygana been ka dhowro. Marka laba baabuur maraagaa lagaga gubay, midna waxaa lagaga gubay waa suugii aynu arkaynay ee boodboodaya bacbacalahaa. Samakaabna sidii loo galay iyo halaagii la baday waa aragteen. Waxaanu soo noqonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, xafidahullah, xabiibulmalaayiinka. Garaad Jaamac markii ay maanta dadku arkeen hadalkiisii cadcaddaa ee uu mar kale idoor kaga ilmeysiiyey ee uu Muuse Juudaan u quusgooyey, ayaa dadkii reer SSC teleefoonadooda ay la wada fadhiisteen. Waad aragtaan sawirka saaran, waa wareysigii hadda muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay aan kula wadaagayay oo uu waxyaabo badan kaga faalloonayo. Waxyaabaha dadka aadka usoo jiitay waxaa ka mid ah furitaankii markii su-aasha ugu horreysay la weydiiyey hadalku ku bilaabay ee ahaa.
Faaraxow, inta aanan u gelin arrinka, aan ka hormariyo inaan dadkayga reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu hambaliyeeyo 18 May, maalinta nadaafadda iyo fayadhowrka Soomaaliyeed lagu daryeelayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nadaafatu waa qayb ka mid ah iimaanka. Waan ku hambaliyeynayaa goobihii.
Waxyaabaha aan hadalka garaadka ku jeclahay waxaa ka mid a waa taariikhyahan, waxba kama anbadaan. Waa sida uu u sheegay maalinta 18 May waa maalinta nadaafadda qaranka Soomaaliya oo ay soo ahayd SNM horteed. Dad bahdilan maalinta qashinkay waxay ka dhigtaan maalinta dabaaldega. Ilaahayna ma bahdilo, saagaal bayba isku bahdileen 100 sano ka hor eh, bahdilaadii baana ilaa maanta daba socota. Guusha markasta waxaa iskale xaqu dirirka cadaaladda ku socda, iyaga oo og dad kibraya oo dulmuu socda oo gardaran oo waalwaalan oo ka khaldan in ay joogaan godka Gooja Cadde, bay haddana waxay yidhahdaan innagu waynu iska daynaynaa, ilan waa uun Soomaali, islaamna waynu ku ogeyne. Markay soo weerar tagaana saan baa loo gelaya, ila meel lowlaha wax ka wado waa sidan oo kale. Ilaahay had iyo jeer ale cadaaladda ayuu la jiraa, laakiinse Iidoor waa goblamay. Run haddaan idin sheego, Iidoor waa goblamay. Tiradii markii hore aan idinku sheegay muuqaalkii hore, 300 way dhaafaysaa dhimashada. Waa one day bay intaasi dhimatay. Inta dhaawaca kusii dhimanaysa, inta ay kasii wareegayaan wadooyinka qardajeexa ah, Ilaahay baa garanaya oo xaggiisa ku maqan taha. Reerkaasi halkaa Ilaahay waa ku haligay, waana halaag iyagu ay naftooda la doonteen. Gacmahaas Harti Koombe ayaa Ilaahay ku halaagaysaa.